Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 25-ka bisha Juulaay, Afrikada Barina saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah mucaaradka Puntland oo sharci darro ku tilmaamay wax kabeddelka dastuurka maamulkaasi.
Waa tilaabo khalad ah, waa tilaabo sharciga baalmarsan, waa tilaabo aan dastuuri ahayn, waa tilaabo aan Puntland wax faa'iida u keenayn, keliya horseedi karta dhib iyo colaad iyo inay dalka u dhib yarayso hal qof amarkiis iyo kalitalisnimo.
Xildhibaanada wax kabeddelkaasi meel mariyey ayaase ku doodaya.
Waxaan rabnaa siyaasiyiinta mucaaradka inay ku qancaan in awooddii maanta gacmahooda lagu cesho, maadaama ay shacabka ka mid yihiin, siyaasiyiinna yihiin, inay mataqaanaa wixii maanta ka dambeeya codkooda iyo mataqaanaa aqoontooda ay shacabka weydiistaan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Halkan waxaa ka jiray maamul heer degmo iyo heer gobol oo markaas aan annaga stateka ku xirneen, oo maaragtay runtiina ahaa maamuladii horeba stateku u dhisay qayb ka mid ah iyo qayb rag cusub oo gadaal laga keenay. Marka dhammaantood waanu heshiinay, waxaanu ku heshiinay inay ku soo xirmaan wasaaraddii arrimaha gudaha, federaaleyntii, dib heshiinta stateka.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da u sheegay in xal laga gaaray khilaafkii gobolka Gedo oo muddo taagnaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo weerarkii khasaaraha dhaliye ee shalay lagu qaaday kulliyadda Jaalle Siyaad, iyo wasiirkii arrimaha dibadda Shiinaha oo muddo lala'aa oo hadda xilkii laga qaaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo oo soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Mahadsaned Xasan Sheekh Cumar. Qaramada Midoobey ayaa bilowday inay ka wareejiso in ka badan 1 milyan oo fuusto oo saliid ah markab Supertan ah oo ku soo caariyey xeebaha Yemen si looga fogaado musiibo ba'an oo ka dhalata. Ka wareejinta saliidda ee markabka FSO Safar ayaa la filayaa in uu qaato ilaa 3 toddobaad. Markabkan ayaa loo isticmaali jiray keyd shidaal oo ka baxsan magaalada dekadda Xudayda ee ay Xuutiyiintu maamulaan tan iyo siddeetamaadkii. Markabkan sidoo kale lama dayactirin tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay Yemen 8 sano ka hor, dagaalkaas oo u dhexeeya isbahaysiga militari ee Sunniga ah iyo kuwa Yemen ee Iiraan taageerto. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in Qin Gang laga qaaday xilkii wasiirka arrimaha dibadda. Sababta shaqada looga eriyey Mr Qin lama shaacin. Muddo bil ah laguma arag meel fagaare ah. Mr Qin waxa uu xilka la wareegay bishii Disembar. Bayaan rasmi ah ayaa lagu magacaabay diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha Wang Yi, sida uu dhigayo nidaamka xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa dejiya sarkaal sare, kadibna ku amraya wasiirka arrimaha dibadda inuu fuliyo. Guddoomiyaha ururka qareennada Israa'iil ayaa gudbiyey codsi uu kaga codsanayo maxkamadda sare inay baabi'iso sharci cusub oo la ansixiyey oo lagu xadidayo awoodda garsoorka. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa isna sheegay inuu sidaasi oo kale samayn doono. Dhakhaatiirta guud ahaan Israa'iil ayaa bilaabay shaqo joojin 24 saacadood ah oo ay kaga soo horjeedaan dib u habeynta garsoorka. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa habeen hore kula dagaalamay booliiska bannaanka baarlamaanka si ay ugu mudaaharaadaan tallaabada maxkamadda sare ku joojinayso inay meesha ka saarto siyaasadda dowladda oo ay u aragto mid aan macquul ahayn. Midowga Yurub iyo Britain ayaa muujiyey walaaca ay ka qabaan ansixinta sharcigan. Ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay saddex qof oo Falastiini ah intii lagu jiray israsaaseyn la sheegay inay ka dhacday daanta galbeed la haysto una dhow magaalada Nablus. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in shilkan uu ka dhacay deegaanka buurta Gerizim, halkaas oo ay ku nool yihiin bulsho yar oo reer Samaariya ah. Muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinaya rag ku sugan waddo iyo dhawaaqa rasaasta ka hor inta aysan laba askari oo Israa'iiliyiin ah toogasho ku bilaabin baabuur. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa xaqiijiyey in saddex qof la dilay. Xiisad ayaa taagan ama xiisad ayaa ka taagan daanta galbeed, iyadoo in ka badan 100 Falastiiniyiin ah iyo ugu yaraan 30 Israa'iiliyiin ah lagu dilay sanadkan. Dadka reer Samaariya ee xiriirka la leh diinta Yahuudda waxay yeelan karaan labada dhalasho ee Falastiin iyo tan Israa'iil. Jasiiradda Griiga ee Crete ayaa la geliyey heegan sare, iyadoo dadka deegaanka ay ka digeen inay jirto khatar aada u weyn oo ah inuu dab halka ka kaco. Dab xoog leh ayaa maalmo ka socday dhowr jasiiradood oo kale oo Griiga ka mid ah iyo sidoo kale qeybo ka mid a dhulweynaha Griiga. Wasiir ka tirsan xukuumadda ayaa sheegay in kooxaha gurmadka ay si aan kala joogsi lahayn ula dagaalamayaan dab ka kacay dhowr jiho. Dalka Talyaaniga, gegida diyuuradaha ugu weyn jasiiradda Sicily ayaa muddo kooban xirnaa kadib markii uu holac iyo qiiq ka soo baxay dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan. Guddi caalami ah oo saynisyahano ayaa sheegay in xaaladaha hadda jira ay sabab u yihiin isbeddelka cimilada ee biniaadanku sababay. Ra-iisul wasaaraha Griiga ayaa la filayaa inuu maanta la kulmo golihiisa wasiirada si uu ugala hadlo dabka ba'an ee ka kacaya jasiiradaha dhowrka ah. Ugu dambeyntiina, kumanaan goobaha dumarka lagu qurxiyo Afghanistan oo dhan ayaa si buuxda loo xiray iyadoo uu dhammaaday wakhtigii ay Taalibaan u qabteen. Waxay markan soo saareen bishii hore, iyagoo ku tilmaamay qurxinta sida sunniyaha ama in la jaro mid ka baxsan diinta Islaamka. Taalibaan ayaa sidoo kale sheegtay in qoysaska lamaanaha isguursanaya ay ku kacaan qarashaad aan loo baahnayn iyaga oo bixinaya adeegyada qurxinta dumarka. Toddobaadkii hore, ilaalada Taalibaan ee Kaabuul waxay isticmaaleen biyo xoogan si ay u kala eriyaan dibadbaxayaal ka soo horjeeda go'aanka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso sidii xayiraadda loo qaadi lahaa. Qiyaastii 60,000 oo haween ah ayaa waayi doona shaqooyinkooda. Warkii naga intaan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale idaacadda. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galaba wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku meelmariyey ansixinta wax ka beddelka dastuurka maamulkaas, iyadoo sidoo kale ay jirtay soo jeedin baarlamaanka laga hor sheegay oo ahayd in dhammaan ururadii ka qayb galay doorashadii ay noqdaan xisbiyo. Arrintan ayaana timid iyadoo siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah ay u arkaan tilaabadan mid aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana qaarkood horey uga gudbiyey dacwad. Mucaaradku waxay ku doodayaan in madaxtooyada iyo baarlamaankuba ay doonayaan muddo kororsi. Sida maanta ay u dhacday dastuur furista iyo qodobada la bedelay, waxaa warbixintan ku eegaya weriye Axmed Cawil oo Garowe ka soo diray.
Qodobadan ay sheegeen in ay xildhibaanadu ay wax ka bedeleen waxaa ka mid ahaa in la kordhiyo xisbiyada siyaasadda oo dastuurku horey u tilmaamayay in ay noqdaan saddex xisbi, laakiin hadda waxaa laga dhigay ururadii galay doorashada koowaad in ay u gudbeen xisbiyo, sida uu sheegay Ismaaciil Cabdi Abtiile oo ka mid ah xildhibaanada Puntland.
Qodobkan farqadiisa saddexaad wax ka beddelka lagu sameeyey tirada saddexda urur siyaasadeed, waxaana loo bedelay ururada siyaasadeed ee doorashada koowaad ee golayaasha deegaanka ka hela xubno ayaa noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee rasmiga.
Qodobada ay sheegeen baarlamanka Puntland in ay wax ka bedeleen waxa ay gaarayaan ilaa iyo 9 qodob, waxaana ka mid ahaa in dadweynuhu ay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, halka ay horay dastuurka ay ugu qorneyd in ay baarlamanku ay soo doortaan. Mar kale xildhibaan Abtiile ayaa sharaxaya.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wakiilada, golayaasha deegaanka waa masabyada ay dadweynuhu ka toos u soo dooranayaan. Qodobkan markii faalladiisa waxay noqotay qodobkan farqadiisa labaad lagu daray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ka mid yihiin masabyada ay soo doora dadweynuhu toos u soo dooran karaan.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa guddoomiyaha baarlamanka Puntland, waxa uu ku dhawaaqay natiijada ansixinta dastuurka maanta qodobadiisa ee wax laga bedelay.
Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 60. Wax ka beddelkii dastuurka guddigii gaarka ahaa een u dirnay uu ku soo sameeyey, ogol waa 54, diidma waa 6, aamus waa 0. 60kii cod ee kooramka fadhiya golaha saako sidaas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii dastuurka uu kusoo sameeyey guddiga gaarka ah Ee aynu saarnay sidaas ayuu ansax ku yahay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin, guddigu waa mahadsan yahay.
Arrintan ayaan weli mucaaradku aysan ku qancin, waxaase laga baaqsaday gacanka hadal in uu dhaco mar kale. 20-kii Juun ayay ahayd markii dagaal xarunta baarlamanka Puntland ee magaalada Garowe uu ka dhacay, waxaana ku dhintay dad shacab iyo weliba ciidan iskugu jira. Sidoo kale dhaawacyo ayaa jiray, waxaana aan weli soo naqan dad ka barakacay magaalada Tangarowe. Hase yeeshee isimada dhaqanka ayaa waxa ay u xusul duubteen in ay arrintaasi ay kala qaboojiyaan.
Axmed Cawiil warbixinta Garowe ayuu ka soo diray. Haddaba go'aanka xildhibaanada ayaan waxaan ka waraystay Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo baarlamaanka Puntland ka tirsan, kana mid ahaa xildhibaanadii maanta go'aankaasi meel mariyey.
Dee wax sharci darraa ma jiraan. Hay-adda dastuuriga ee dalka ugu sarreysa sharci dejintu waa hay-adda xeerdejinta ama baarlamaanka. Baarlamaanka annagoo raacayna shuruudihiisii, mataqaanaa soo jeedinta qodobkan saddex qodob buu ku imaan karaa, oo ah in mataqaanaa xukuumaddu soo gudbiso, in baarlamaanku uu curiyo oo qayb ka mida baarlamaanka ay soo jeediso, iyo in mataqaanaa 5000 oo dadweynaha soo jeediyaan. Marka qodobkani sidii saxda ahaa buu maray. Xukuumadda ayaa soo jeedisay, kabacdina cod baanu ku furnay 34 cod ah, kabacdina waxaanu ku wareejinay guddiga loo saaray oo arrintan loo xilsaaray. Iyaguna tala soo jeedinteedii bay ku soo gudbiyeen. Maanta 60 xildhibaan baa fadhiya golaha baarlamaanka, 54 cod baanu ku ansixinay, afarna waa ay ka hor timid, qofna waa uu ka aamusay. Marka sidii sharciga ahayd buu horta maray.
Laakiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta mucaaradka ah oo qaarkood dhowaan dacwad geeyey maxkamadda dastuuriga waxa ay ku doodayaan oo ay idinku eedaynayaan, haddii aad tihiin baarlamaanka Puntland, in arrin sharci darraa aad samayseen oo aad doonaysaan in aad xilka sii joogtaan, dowladda hadda jirtana aad muddo kororsi u samaysaan, sidaana aad u qaadeen tallaabadan. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Sida aad og tahay, dowladda Puntland marka la yidhaahdo saddex golo oo kala madax bannaan weeye: golaha xeerdejinta, golaha fulinta iyo garsoorka. Waxaan aad u soo dhoweynayaa siyaasiyiinta u gudbiyey dacwadooda maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga annaga waa naga madax bannaan tahay, xukuumaddana waa ay ka madax bannaan tahay. Dacwada loo gudbiyena iyadaa qaadaysa. Annagu markasta natiijada ka soo baxda, hadday khayr qaanuun tahay waxa aan samaynay, waxay u gudbiyeen meeshii saxda ahayd. Natiijo kastoo ka soo baxdana waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Cid walba waa ku qancaysaa hadday iyada mataqaanaa ka hiiliso iyo hadday annaga naga hiiliso. Siyaasiyiinta mucaaradka oo arrimahan dhaliilsan waa dimuquraadiyadda qayb ka mida. Dimuquraadiyaddu waa taqaanaa, meel laysuma wada raaco, ragna waa mucaarad, ragna waa dad mu'ayada. Waa soo dhoweynaynaa fikirkooda saliimka oo ah inay taqaanaa in dadku ay wada hadlaan.
Laakiin doodoodu maxaad uga jawaabaysaa doodooda ay qabaan ee ah in arrimahan loo samaynayo muddo kororsi si uu u dhaco? Maxaad uga jawaabaysaan?
Marnaba kama shaqayn karno annagu, maadaama aan nahay hay-addii ee dalka ugu sarraysay, shacabkana mateshay, iyagana annagu aan xildhibaanadoodii nahay. Marna kama shaqayn karno wax la yidhahda kororsi. Awooddayada iyo shaqadayadana maba aha in annagu xukuumad ama annagu aan korsanno. Annagu waxaan ka shaqaynayna waxay ahayd democratization. Democratizationku wuxuu maray procedure. Procedureka uu maray oo uu hadda ku socdana sida ugu habboon ayuu u soconayaa. Sagaal xisbi baa soo baxay, awoodda iyaga qayb ku yeelanaya oo shacabka metelaya. Beek baa jirta oo la magacaabi doono oo iyaduna talada ee doorashooyinka lagu wareejin doono. Annagu wax awooda aan ku leenahay ama aan sharci ugu leenahay kordhin iyo ka dhimis midna ma jirto, xukuumad ha ahaato, ka baarlamaan ha ahaato. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta mucaaradka inay ku qancaan in awooddii maanta gacmahooda lagu cesho, maadaama ay shacabka ka mid yihiin, siyaasiyiinna yihiin, inay mataqaanaa wixii maanta ka dambeeya codkooda iyo mataqaanaa aqoontooda ay shacabka weydiistaan.
Xildhibaane, waxaa jiray in siyaasiyiin hore xitaa ay ka digayeen meelmarinta furista dastuurka Puntland, arrintaasi oo dadku u arkayeen in dhibaato ay horseedi karto. Marka hadda soo lama odhan karo waxaad ku dhiirateen arrin khatarteeda leh oo dadkuna ay ka digeen, gaar ahaan siyaasiyiinta?
Siyaasiyiintii hore ee Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas ay hogaaminayeen iyo intii kale oo la socotaba, sida aad og tahay, waxa iyagu leeyihiin tala soo jeedin. Tala soo jeedintaas ay soo jeedjeena waad aragteen, annaguna waa aragteen, laakiin iyagu go'aan siyaasadeed iyo go'aan fulin midna kuma leh howlaha kan, sababtoo ah waxay ahaayeen siyaasiyiin hore Puntland ama Soomaaliya soo xukumi jiray, wakhtigoodiina uu dhammaaday. Tala soo jeedinteedu marka annagu waa dhegaysanay, dadkuna waa dhegaysteen, laakiin awoodda sharciga annaga ayaa gacanta ku hayna, annagana ayaana waxaan naqaanaa maslaxadda dadka iyo dalka aan matalo igu jirto. Laakiin midda ugu dambaysa waxay tahay, maanta waxaa jira damaashaad iyo farxado ka dhacaya gobollada ay ka kooban tahay Puntland oo dhan. Shacabku tahaniyad buu isu dirayaa.
Maadaama awooddii aan ku celinay, siyaasiyiintaasina rabitaanka shacabka inay ku qancaan ayaa waajibaadkoodu yahay.
Garowe sidaynu la soconno waxaa ka dhacday shaqaaqo dad ay ku dhinteen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen, hantina ay ku burburtay. Arrintaana waxaa sababay arrimo la xidhiidha furista dastuurka ee haddana waad meel mariseen. Wixii hadda ka dhasha oo dhibaato ah mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Waxa maqan oo imaan doona annagu kama hadli doonno. Waana og tahay annagu baarlamaan baan nahay, dad hubaysan oo hadda ma nihin. Waxa aan ku hubaysannahay waxa weeye waa sharci iyo dastuur, laakiin wax damba oo anugu hadda aan filayo inay ka dhalanayaan ma jirto. Sida aad ku taqaaniinna dadka reer Puntland had iyo jeer marka ay doorashooyinku soo dhow yihiin ama system uu isbedelayo oo laga guurayo system ama system kale loo guurayo ama ay xukuumaddu isbedelayso kale, wadahadalka noocan oo kalea waa uu ka dhacaa. Waxaana Puntland lagu yaqaanaa inay arrimahooda si hoose u xallisato, sida xalay dhacday oo kale oo maanta amniga iyo ammaanada loogu joogo.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo baarlamaanka Puntland ka tirsan oo qadka telefoonka igu warramayey. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dacwadda hore uga gudbiyey arrinta dastuurka, tilaabadan hadda baarlamaanku qaadayna aaminsan in ay tahay sharci darro, waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne ee Puntland, Axmed Cawad Ciise. Qadka telefoonka ayuu igu warramay.
Waa tilaabo khalad ah, waa tilaabo sharciga baalmarsan, waa tilaabo aan dastuuri ahayn, waa tilaabo aan Puntland wax faa'iida u keenayn, keliya horseedi karta dhib iyo maaragtay colaad iyo inay dalka u dhib yarayso hal qof amarkiis iyo kelitalisnimo.
Sababtu marka maxay tahay?
Walaalow, haddii dastuurkaysan waafaqsanayn, sida loo furay dastuurka waa si khalada. Dastuurka Puntland waxaa loo dejiyey nidaam la raaco furitaankiisa. Marka ma ahayn arrintaani arrin waafaqsan dastuurka saan kuu sheegay. Arrintaas annaga waxaa jirta dacwo aanu geynay maxkamadda dastuuriga ah oo nasiib darro aysan maxkamadda dastuuriga ahi weli dhegaysi u muddayn, aysanna maxkamaddu gabtay inay ka gaabisay inay tiraahdo inta dacwaddaani ay taagan tahay lama samayn karo wax la xidhiidha arrimaha dacwaddaani ku saabsan tahay. Marka waxaa u jeedaa nasiib darro in madaxweynaha Puntland oo aad moodid inay arrimihii ka wareereen, maamul wanaag iyo dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo midna aan wax badan ka aqoonin, in uu goostay inuu maaragtay baarlamaankii iyo maxkamadihii iyo ciidamadii iyo wuxuu rabo uu isticmaalo si uu u gaaro ujeeddo isagu leeyahay oo aan iska garan karo ah inuu xukunkiisa sii dhammaanaya, maamulkiisa sii dhammaanaya uu dheeraysto, waqti ku darsado ama uu yidhaahdo anaa lay doortay. Marka
Ilaa iyo hadda dowladdu ma sheegin meel muddo kororsi ay ku samaynayso, laakiin waxaa soo hadal qaaday dacwaddii aad maxkamadda geyseen, waxaadna tidhi maxkamaddu way ka gaabisay in arrimahan ay wax ka soo saarto. Marka taa micnaheedu ma waxaa la odhan karaa in aadna kalsooni ku qabin ee maxkamadda aad dacwadda u gudbiseen?
May, waxaan ku dhahay waan ku celinayaa si warku u caddaado. Annagu dacwad baan geynay, dacwadda maanaan geynay haddaan maxkamadda ku kalsoonayn. Maxkamadda weli waa ku kalsoonnahay. Maxkamaddu waa maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dalka. Waxaa jooga garsoorayaal aan filayno inay aqoonna u leeyihiin, hufnaanna ay leeyihiin inay cadaaladda ilaaliyaan. Waxaan ku yidhi maxkamaddu waxay ka gaabisay sida caadiga ah marka dacwad ay furan tahay, dacwadda wax la xiriira lama galo. Marka annaga oo dacwaddayadii ay maxkamadda asbuuciyo tiilay ayaa ama asbuuciya ka badan ay tiil ayaa maxaa la yidhahdaa waxaan beenbeenta ah oo laleeyahay baarlamaan baa dastuur furay oo sharci darra ah oo dastuur darra ah oo ah waxaa dacwadayadu ku saabsanayd ayaysan maxkamaddii joojin. Marka meesha ay ka gaabisay waa halkaa inay joojiso waxaan sharci darrada iyo dastuur xumada ah. Laakiin dacwadayadii weli waa taallaayo. Waxaan rajaynaynaa, weli ka rajo qabnaa in maxkamaddu ay muddayn doonto. Markay muddayso oo la dhegaysto oo ummadda Soomaaliyeed dhegaysato, garsoorayaasha cadaaladda ka shaqeeya oo aqoonta ulena ay dhegaystaan, in ay muujin doonto inay waxaanoo dhamme ay yihiin dastuur xumo ay ka mid tahay waxa maanta baarlamaanku ku kacay.
Tilaabadan waxaa qaaday waa baarlamaankii oo ah laantii sharci dejinta ee Puntland. Dowladduna mar walba waxay ku doodaysaa tallaabooyinkan in ay sharci yihiin oo ay ku saxan tahay. Adinkuna waxaad leedihiin waa sharci darro. Marka laga soo tago in adinku aad aaminsan tihiin in tillaabooyinkan ay sharci darro yihiin, doodiinna kale maxay tahay ee aad ku diidan tihiin furista dastuurka?
Waxaan annagu qabnaa in wixii ay maamulku u bixiyeen dimuqraadiyad iyo doorasho inaysan dastuurka waafaqsanayn, in wixii maanta la sameeyey oo lahaa baarlamaan baa dastuur furay inaysan dastuurka waafaqsanayn, ay tahay keliya rabitaanka madaxweynaha maaragtay hadda jooga maamulka oo waqtigiisii ka dhiman yihiin bilo yar.
Sidoo kale ururada ayaa la meelmariyey in ay xisbiye yihiin hadda wixii ka bilowda. Arrintaas sideed u aragtaa?
Wax kasta oo waxaan ku yidhi ku saabsanaa doorashadii sida dacwadeeda ka muuqata iyo ku saabsan soo jeedintan dee aad sheegaysid waxay ka mid tahay furitaankii dastuurkan kuu sheegayay, marka iyaduna waa sharci darro.
Ugu dambayntii hadda dacwaddii aad gudbiseen maxkamadday la taallaa, baarlamaankiina waa kan meel mariyey furista dastuurka iyo in wax kabedel lagu sameeyo. Tallaabada aad qaadaysaan hadda ee idiin furan maxay tahay?
Walaalo, anagu maxkamaddaan sugaynaa. Waxaan jeclaan lahayn dalkayagu inuu noqdo ama Puntland ay noqoto ama Soomaaliya ay noqoto meel sharcigu shaqeeyo, meel dastuurka lagu dhaqmo. Sidaas daraaddeed maxkamadda ayaan ka rajo qabnaa inay dastuur xumada iyo sharci darrada waxaa la sameeyey ay qirto. Waxaan rabnaa dalka iyaga uga turaynaa colaad iyo dagaal iyo burbur. Aad moodid in guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay ka shaqaynayaan. Marka wixii ka dhasha oo dhibaato ah oo colaada iyo sharci darro iyo waddanka oo fawda gasho, iyaga ayaa mas'uuliyaddooda qaadaya.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne ee Puntland, kana mid ah siyaasiyiinta ee dacwadda u gudbiyey maxkamadda dastuuriga oo qadka telefoonka iigu warramaya ayuu kaasi ahaa. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Khilaaf ku dhowaad 4 sano ka taagnaa gobolka Gedo ayaa maanta xal laga gaaray, sida uu BBC da u xaqiijiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Mas'uulkan oo muddo ku sugnaa gobolka ayaa sheegay in maamulka dhowaan laga soo magacaabay Kismaayo uu si buuxda xilka ula wareegay, ayna oggolaadeen siyaasiyiintii gobolka ka talinaysay sannadihii la soo dhaafay. Gedo ayaa tan iyo bishii Agosto sannadkii 2019-kii waxaa ka taagnaa khilaaf ka dhashay doorashadii madaxweynaha Jubbaland, waxaana maamulkiisa markaasi hayay siyaasiyiin taabacsanaa xukuumaddii hore ee federaalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa goordhowaad iigu warramay qadka telefoonka ee degmada Doolow.
Heshiis baa laga gaaray. Heshiiskana intaanba Kismaayo ka soo ambabixin baan gaarnay mas'uuliyiintii deegaankan ka howlgalaysay iyo dowladda Jubbaland, ciidamadii amnigii kulli waa la iskaashaday, shacabkii iyo waxgaradka oo dhan. Marka si qurux badan baa gobolka noolagu soo dhaweeyey oo runtii ay rabitaan ku jirto. Kormeer baan nahay aniga wafdigayga, xildhibaano heer federaalna way igu heliyaan, xildhibaano reer Jubbalandna iyo wasiiradii arrimaha gudaha iyo amniga, biyaha iyo tamarta, haweenka, marka wasiir ku-xigeen waxbarashada. Marka waa badan nahay deegaanka dalxiiska. Marka Doolow baan hadda ku sugan nahay. Maanta xafladdii ugu dambeysay baa dhacday oo nagu mahadcelinaya runtii uu qabanqaabiyey guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Lafey. Xafladdaas oo ugu dambeyn isku gacan qaadnay, si sharaf badanna aan ugu heshiinay guddoomiye Canjeex iyo wasiir ku-xigeenka hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo mas'uuliyiintii ugu sarreysay ahaa maamulkii naga aragtay gedisanaayo deegaankan ka jiray. Xarunta gobolka Garbahaarey ayaan ku dambeyn doonaa haddii Alle.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, khilaafka gobolka Gedo waxa uu taagnaa muddo ku dhow 4 sano. Mas'uuliyiinta gobolkaasi iyo siyaasiyiinta idinka soo hor jeeday oo aragti ahaanna aad kala fogeydeen waxa ay qabeen tabashooyin. Marka maxaa lagu xalliyey tabashooyinkaas?
Runtii halkan waxaa ka jiray maamul heer degmo iyo heer gobol oo markaas aan annaga stateka ku xirneen oo maaragtay runtiina ahaa maamuladii horeba stateka uu dhisay qayb ka mid ah iyo qayb rag cusub oo gadaal laga keenay. Marka dhammaantood waanu heshiinay, waxaanu ku heshiinay haddii halkii ay si ama madax bannaan u taagnaayeen ama ay ku xirnaayeen hay'adaha nabad sugidda ee heer federaal inay ku soo xirmaan wasaaraddii arrimaha gudaha, federaaleyntii dib heshiinta stateka oo si toosa stateka iyo taladiisii waad la socotaan inaan guddoonka cusub oo gobolka magacaabnay shan xubnood. Marka dhammaanna maamuladii kalena sidoodii bay maaragtay u howlgelayaan. Marka waa wada hadalnay, si wada guuleysi ah ayaan ku heshiinay oo cidnana aan gooni u guuleysan, cidnana aan lagu dulmin, oo isafgarad ah ayaan arrintaa ku dhammaynay.
Waxa ugu weyneed ku qanciseen marka maxay tahay mas'uuliyiinta?
Walaalow, looma baahna inaan miidiyaha la wadaagno. Dad wada dhashay baan nahay, horena wada shaqayn jirnay, haddana sii wada shaqayn doonna. Annaga waa wada hadalnay, waa isqancinay, marka si aan ku wada qanacsannahay arrintaa lagu dhameeyey.
Waxyaabaha ay diidanaayeen waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ee gobolka Gedo ee idinka soo horjeeday arrimaha doorashada, gaar ahaana muddaxileedka dowladdan Jubbaland hadda waxa uu ka egyahay 22-ka bisha Ogost. Marka waxay ku doodayeen in doorasho la qabto oo haddii la rabo in khilaafka la xalliyo. Marka arrimihii doorashada maxaa la iska yidhi?
Arrintu laba loo kala qaadayaa. Annaga maamuladii heer degme iyo heer gobol oo hawsha gacanta ku haya gobolkan ayaan si wada guuleysi ah ku dhammaysanay. Ugu dambeynna maantaan soo afjarnay ay madaxda ugu sarreysay oo miidiyaha ka arki doontaa khudbadahoodii bareeskaan wada qabannay. Siyaasiyiinta kale ee ama Nairobi joogta ama Muqdisho joogta ama Kismaayo joogta oo muddaxile rabta inay hoggaanka goboleedka u tartamaan, xilligii la gaaro in doorasho la qabto oo dowlad goboleedka guddi madax bannaan baa jiro oo doorashada u xilsaarane, waktigii la gaaro cid u tartamaysa waa u furan tahay. Doorasho xurri xalaal ahaana la qaban doonaa, ama qof iyo cod ha ku dhacdo ama qof iyo cod inta la gaari kara qaab kalaba ha u dhacdee, xilli dambe weeye. Marka annaga waxaanu maaragtay la dhiilgaraynaynay muddana aan kala maqnaynay waa maamulka gobolkan oo aan hoos imaanaynin statekii, taas oo ummaddaanu dib u dhac weyn xagga maaragtay mashaariicdii horumarka iyo amnigaba dhibaato weyn oo dib u dhac ay ku dhacday.
Wax xilal ah miyaa loo ballan qaaday marka siyaasiyiinta aad la heshiiseen ee gobolka Gedo?
Walaal, horta dadka Soomaalida dadku siyaasiyiin ma siyaasiyiin iyo howlwadeenno dowladeed baa kala jira. Hay'adaha dowliga institutionka markay dowladaha la fiiriyo habdhismeedkooda, agaasimaha guud laga soo bilaabo ilaa iyo shaqaa howlahaas howlwadeennada, agaasim waaxeedyada, governorska, maamulada, howlwadeenno dowladeed weeye. Maaragtay siyaasadda ayaga inay galaan inay ka hadlaanba ma aha waajibaadkooda. Waa dad mandate la siiyey ama la magacaabay oo shaqaynaya weeye. Siyaasiyiin madax bannaan oo ama xisbiye ama mucaarad ah oo sidooda kale maaragtay u jiran waa wax kale oo ayagana waa baloog kale weeye. Annaga maamuladii gobolkan ka jiray heer gobol iyo heer degmo waa heshiinay, si wada guul ayaanu ku heshiinay. Ciddii markaas ayaga la shaqaynaysay oo ku ataaj garaysaneed sidii wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland isagana ka mid buu ahaa dadkan heshiinay maantaan dhamaysanay. Marka si wada guulaysi ah ayaan ku heshiinay. Cid aan maanta bannaankaan u bixinayna ma jirto, cid aan wax gooni siinayna ma jirto. Waa wada hadalnay, waxaan wada leenahay inaan wada qabsanno nidaamka iyo shuruucda dalka u degsanna lagu dhex shaqeeyo oo maaragtay dastuurkii stateka iyo nidaamkiisii iyo waajibaadyada uu lahaa lagu shaqeeyo. Saas ayaa lagu wada heshiiyey.
Maadaama hadda heshiis la gaaray, marka waxyaabaha lagu heshiiyey ma ka mid tahay in mas'uuliyiintii gobolka sii joogay ee xilalka hayay ay xilkii wareejiyaan, maadaama dhowaan guddoomiye loo magacaabay gobolka Gedo?
Guddoomiyaha gobolka ninkii hore u sii joogay xilkuu wareejiyey, maanta wareejiyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ka wakiil ahaa guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo Garbahaarey fadhiyo. Marka wuu wareejiyey. Marka waad arki doontaa maanta miidiyahay ku jirtaa, marka si cad buu isaga maanta u wareejiyey.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo goordhoweed qadka telefoonka ee Doolow, degmada Doolow ee gobolka Gedo igu waramayey. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa dhanka Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa in xal loo helay khilaafkii muddada dheer ka taagnaa gobolka Gedo. Runtiina waa arrin lagu farxo mar haddiiba si hoose loo xalliyey wixii jiray iyadoo aanu dhiig ku daadan. Arrintaa ayaana ah dariiqa saxda ah. Horaa loo yidhi, haddii wax la toosiyo waxba ma xumaadaan. Dhegeysto kale oo isna aragtidiisa ka soo dhiibtay waxa uu leeyahay, waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga Burco: khilaafkaasi muddada dheer ka tagna gobolka Gedo ee hadda la sheegayo in xal laga gaaray waan bogaadinayaa, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Markaana dowladda Shiinaha ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Qin Gang oo xilkaasi haya wax ka yar 7 bilood, waxaana doorkaasi qaadan doona oo bedeli doona, sida la sheegay, madaxa arrimaha dibadda ee xisbiga shuuciga Wang Yi oo horey xilkaasi u soo qabtay. Faadumo Macalin Abuukar ayaa noo haysa faahfaahinta warka.
Maqnaanshaha dheer ee Mr Qin uu ka maqnaa shaashadaha iyo aamusnaantiisii ayaa bulshada ka dhex abuurta hadalhayn badan. Ninkan 57 jirka ah ayaa markii ugu dambeysay ee uu soo muuqday waxa ay ahayd 25-kii Juun. Qin Gang waxa uu ka mid ahaa wejiyada aadka looga yaqaano dowladda Shiinaha. Maqnaanshihiisa dheer ma aysan ahayn keliya waxay ka hadlayeen diblomaasiyiinta iyo weliba dadka arrimaha Shiinaha daneeya, balse bulshada caadiga ah ee Shiinaha ayaa aad u hadalhaysay. Ma jirto wax lagu sababeeyey xilka qaadistiisa. Xilkan oo loo magacaabay bishii Diseembar ee sanadkii hore ayaa Master Qin waxaa loo arkayay nin aad ugu dhow madaxweyne Xi Jinping.
Xubnaha sare ee baarlamaanka Shiinaha ayaa u codeeyay in Wang Yi loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda, sida laga soo xigta wakaaladda wararka ee Xinhua. Qin Gang ayaa laga qaaday xilka wasiirka arrimaha dibadda, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxaa intaa la raaciyey in madaxweyne Xi uu saxiixay digreetada xilka looga qaaday ninkan. Sida uu dhigayo hanaanka xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa qaabeeya sarkaal sare, kaasoo kadib ku amray wasiirka arrimaha dibadda inuu dhaqangeliyo. Markii Mr Qin la waayay bil ka hor oo uusan gudan waajibaadkiisa, uuna ku guuldareystay inuu ka qayb galo shir ka dhacay Induneisiya, faahfaahinta rasmiga ah ee koobnayd ayaa lagu sheegay inay ahayd arrimo caafimaad oo aanan sharaxaad dheeri ah laga bixin. Balse iyadoo aysan jirin faahfaahin ka soo baxday wasaaraddiisa, ayaa taasi waxa ay dhalisay in la isla dhex maro warar badan, sida in loo ciqaabay sababo siyaasadeed amaba inuu ku maqan yahay howlo dheeraad ah. Mr Qin waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu da'da yareyd ee xilkan loo magacaabo. Sida uu heerkan ku soo gaarayna sidoo kale ma ahayn wax laga aamusay. Kadib 2 sano wax ka yar oo uu hayay xilka safiirka Shiinaha ee Mareykanka, bishii Diseembar ee sanadkii hore ayaa loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Wixii intaa ka horreeyay waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna gacan ka geysan jiray qabanqaabinta safarada Mr Xi, taasoo fursad u siisay inuu si dhow ula shaqeeyo hogaamiyaha Shiinaha.
Faadumo Macalin Abuukar way mahadsan tahay. Dhegeystayaal, qodobada noo soo socdana waxaa ka mid a guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo weerarkii khasaaraha dhaliya ee shalay lagu qaaday kuliyadda Jaalle Siyaad. Hase ahaatee, saacaddu waxay tilmaamaysaa 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in dib aan idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mar kale Jamaal aan ka codsado.
Jasiiradaha Griiga ee Creta ayaa la geliyey heegan sare, iyadoo dadka deegaanka ay ka digeen inay jirto khatar aada u weyn oo ah inuu dab kaco. Dab xoog leh ayaa maalmo ka socday dhowr jasiiradood oo kale oo Griiga iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhulweynaha Griiga. Wasiir ka tirsan xukuumadda ayaa sheegay in kooxaha gurmadka ay si aan kala joogsi lahayn ula dagaalamayaan dab ka kacay dhowr jiho. Dalka Talyaaniga, gegida diyaaradaha ee ugu weyn jasiiradda Sicily ayaa muddo kooban xirnaa kadib markii uu xolac iyo qiiq ka soo baxay dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan. Guddi caalami ah oo saynisyahana ah ayaa sheegay in xaaladaha hadda jira ay sabab u yihiin isbeddelka cimilada ee uu biniaadanka sababay. Ra-iisul wasaaraha Griiga ayaa la filayaa inuu maanta la kulmo golihiisa wasiirada si uu ugala hadlo dabka ba'an ee ka kacaya jasiiradaha dhowrka ah. Qaramada Midoobey ayaa bilowday inay ka wareejiso in ka badan 1 milyan oo fuusto oo saliid ah markabka Supertan oo kusoo caariyey xeebaha Yemen si looga fogaado masiibo ba'an oo ka dhalata. Ka wareejinta saliidda ee markabka FSO ayaa la filaya inay qaadato ilaa 3 toddobaad. Markabkan ayaa loo isticmaali jiray kayd shidaal oo ka baxsan magaalada dekada leh, dekada Xudayda ee Xuutiyiintu maamulaan tan iyo 80-aadkii. Markabka sidoo kale lama dayactirin tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay Yemen 8 sano ka hor, dagaal u dhexeeya isbahaysiga militari ee Sunniga iyo kuwa Yemen ee Iiraan taageerto ee Xuutiyiinta. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in Qin Gang xilka laga qaaday xilkii wasiirka arrimaha dibadda. Sababta shaqada looga eriyey Mr Qing lama shaacin. Muddo bil ah laguma arag meel fagaaro ah. Mr Qing waxa uu xilka la wareegay bishii December. Bayaan rasmi ah ayaa lagu magacaabay diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha Wang Yi. Sida uu dhigayo nidaamka xisbiga shuuciga ee Shiinaha, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa dejiya sarkaal sare, kadibna waxa uu ku amraya wasiirka arrimaha dibadda in uu fuliyo. Gudoomiyaha ururka qareenada Israa'iil ayaa gudbiyey codsi uu kaga codsanayo maxkamadda sare inay baabi'iso sharci cusub oo la ansixiyey oo lagu xadidayo awoodda garsoorka. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa isna sheegay inuu sidaasi oo kale samayn doono. Dhakhaatiirta guud ahaan Israa'iil ayaa bilaabay shaqo joojin 24 saacadood ah oo ay kaga soo horjeedaan dib u habeynta garsoorka. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa habeen hore kula dagaalamay booliiska bannaanka baarlamaanka si ay ugu mudaharaadaan tallaabada maxkamadda sare ku joojinayso inay meesha ka saarto siyaasadda dowladda oo ay u aragto mid aan macquul ahayn. Midowga Yurub iyo Baaritaan iyo Britain ayaa muujiyey walaac ay ka qabaan ansixinta sharcigan. Ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay saddex qof oo Falastiini ah intii lagu jiray israsaaseyn la sheegay inay ka dhacday daanta galbeed ee la haysto una dhow magaalada Nablus. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in shilkan uu ka dhacay deegaanka buurta Grizim, halkaasi oo ay ku nool yihiin bulsho yar oo ree Samaariya ah.
Muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinaya rag ku sugan waddo iyo dhawaaqa rasaasta ka hor inta aysan laba askari oo ka tirsan Israa'iil toogasho ku bilaabeen baabuur. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa xaqiijiyey in saddex qof la dilay. Xiisad ayaa ka taagan Daanta Galbeed, iyadoo in ka badan 100 Falastiiniyiin ah iyo ugu yaraan 30 Israa'iiliyiin ah lagu dilay sanadkan. Dadka reer Samaariya ee xiriirka la leh diinta Yahuudda waxay yeelan karaan labada dhalasho ee Falastiin iyo tan Israa'iil. Ugu dambeyntiina, kumanaan goobaha dumarka lagu qurxiyo ee Afghanistan oo dhan ayaa si buuxda loo xiray, iyadoo uu dhammaaday wakhtigii ay Taalibaan u qabteen. Waxay amarkan soo saareen bishii hore, iyagoo ku tilmaamay qurxinta sida suuniyaha ama suuniyaha oo la jaro mid ka baxsan diinta Islaamka. Taalibaan ayaa sidoo kale sheegtay in qoysaska lamaanaha isguursanaya ay ku kacaan kharashaad aan loo baahnayn, iyaga oo bixinaya adeegyada qurxinta dumarka. Todobaadkii hore, ilaalada Taalibaan ayaa Kaabuul waxay isticmaaleen biyo xoogan si ay u kala eriyaan dibadbaxayaal ka soo horjeeda go'aanka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso sidii xayiraadan loo qaadi lahaa. Qiyaastii 60,000 oo haween ah ayaa waayi doona shaqooyinkooda.
Mar kale wuu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da kuwooda ugu door karoon. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah.
Maadaama shaki jiray, qoyskiisibaa dalbaday inuu baadhitaan loogu sameeyo. Baadhitaankii saaka iyo shalayba waa la galo, waa qalitaan baa lagu sameeyey. Baadhitaankii saaka waxay warbixintii lasoo gudbiyey cisbitaalka, agaasimaha guud cisbitaalka ku saxeexnaa, la sheegay in wiilkaasi u dhintay wadna xanuunu lahaa.
Waa waraysi la xiriira sababta u geeriyooday, Allah u naxariista, ee wiil dhallinyaro ahaa oo markaasi Hargeysa ku geeriyooday isagoo kubadda ciyaarayay. Goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee, markaan aynu aadno dhinacaya magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dalbaday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo sababaha keenay in xero ciidan oo aad loo ilaaliyo lagu dhex qarxiyo ciidamada militariga, islamarkaana la laayo ciidamo tababar ku jiray. Shalay ayay ahayd markii nin walxaha qarxa isku soo xidhay oo uu isku dhex qarxiyey ciidan saf ku jiray oo markaasi ku sugnaa kuliyadda ciidamada ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen dhowr iyo 20 askari kuna dhaawacmeen tiro ka badan 40 kale. Haddaba, si aynu u helno faahfaahin dheeriya, waxaa haatan si toosa qadka Muqdisho ugu jira wariyaha BBC da ee Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal noo faahfaahi sida arrimahan uga hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Xasanow, tan iyo shalay dowladda federaalka hay'adaheeda kala duwan, hadday yihiin kuwa ammaanka iyo kuwa ciidamada, intooduba kama hadlin sida wax uga dhaceen xerada ku dhex taalla kuliyadda ciidamada ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaasoo nin walxaha qarxa isku soo xiray uu isku dhex qarxiyey ciidamo saf ku jiray, halkaana uu ku dilay 27 askari kuna dhaawacay ciidan ka badan 40. Laakiin maanta ayaa kusimaha madaxweynaha ahna afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, markii ugu horreysay wuxuu cambaareeyey weerarkaas, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa mid bahalnimo ah.
Waxaan ambaaraynaynaa falkii fulinimada lahaa, naxariis darrada ahaa, diinlaawada ahaa oo shalay dhibaatadaas lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynahayay, xorriyaddooda iyo noloshooda iyo sharaftooda difaacayay, in maaragtay bahal ahlu naar ah oo nafti hilaaga ah soo dhexgalo oo dadkaas sidaa lagu dhibaateeyey. Aad iyo aad baan u ambaaraynaynaa, waana ka xunnahay.
Kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa kale uu ka hadlay sababaha keenay in qof walxaha qarxa isku soo xiray uu u galo xero sidaa loo ilaaliyo. Wuxuu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo baaris deg dega, ciddii ku lug yeelata fududeynta hawshaasna sharciga la horkeeno.
Meesha shalay raggaas lagu baabi'iyey, lagu qarxiyey, meel la iska imaan kara ma aha, meel caadi ah ma aha. Raggaan inay naftooda u xuraan dalka diyaar ay u ahaayeen, dadkoodii dalkooda u dhintaan, dhiiggooda u xuraan diyaar ay u ahaayeen. Haddii dagaalku dhaman lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariist unbay dhihi lahayd, yacni wax niyadhuma kama qabi lahayn. Ayagana waa u diyaar inay u shahiidaan, u dhintaan ummadooda iyo dalkoodii dadkoodii. Laakiin in ayagoo xaladooda joogaan intii bahal maaragtay fuli ahlu naara lasoo darooqay ee waxba ogeyn soo dhexgalo oo la halaago, runtii wax loo adkaysan kara ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqata mas'uuliyad xuma ka muuqata. Waan ogahay saraakiisha dad daacad ah, dadaalahayo, aada u sharaf badan waa ku jiraan, xaqiiqda waa ogahay.
Laakiin khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen shaki weyn igaga jira arrintaas. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Yacni ciidan weliba markuu cusub yahay oo markaas la tababarayo, waxaa ku jiri karaa dad aan la garanaynin, dad oo maaragtay hataa soo darsadeen, yani argagixisada soo darsatay ayaa kusoo dhexgali karaa. Laakiin ciidan isyaqaano, hal guuta u badan oo kul isyaqaano, qof inta iska soo dhexgalo isqarxiyo, arrintaas shaki weyn ay abuurtay. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada amniga qaabilsan ee daacadda ah waxaan farayaa, si adag u farayaa, arrintaas baaritaan xoog in lagu sameeyo. Dembiilayaasha isku dhex qarinayo ciidamada qalabka sida oo cadowga u fududaynahayo in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladan lasoo hortaago.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Ibrahim, bal ka waran, waa sidee xaaladda dadkii ku dhaawacmay marka qaraxaasi shalay lala beegsaday xerada ciidan ee magaalada Muqdisho?
Xasan, isbitaaladu weli waxay la circiirayaan tiro aada u badan oo ciidamada ka mid ah oo shalay dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen weerarkii isqarxinta ahaa ee ka dhacay kuliyadda ciidamada ee Jaalisiyaad. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta tegay isbitaalada qaar, halkaas ay ku booqdeen dhaawacyada. Dhaawacyada qaarkood aad ayay u liiteen. Xasan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaanada hadlay oo goobaha isbitaalada tegayba waxay sheegeen in dhaawacyada aan dalka waxba looga qaban karin loo qaadi doono dibadda, kuwooda kalena ay dowladdu damaanad qaadi doonto badqabkooda iyo caafimaadkooda iyo daweyntooda. Sidoo kale isbitaalada waxaa dhoobnaa ehelada askarta ay waxyeeladu soo gaartay. Dhanka kale, warar ay BBC du heshay, Xasano, waxay sheegayaan in ilaa saddex qof loo xiray arrinta ku saabsan sababaha keenay in qofka walxaha qarxa isku soo xiray ay ugu suurta gashay in uu galo gudaha kuliyadda Jaalisiyaad, halkaasna dhibaatada intaa la eg uu ka geysto. Ilahaas oo ka tirsan militariga oo diiday in magacooda warbaahinta loo isticmaalo waxay sheegeen in ay ka warqabaan ilaa saddex qof in loo xiray arrintaasi, laakiin dowladdu si rasmiya ugama hadlin ilaa hadda tallaabada la qaaday ee ku aadan baarista ku aadan sababaha keenay in qofkaasi uu gudaha u galo xerada iyo sida uu ku galay intaba. Dabcan marka waxay ahayd arrin tan iyo xalay ilaa maanta su-aalo badan la iska weydiinayay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toos ah qadka ugu jiray. Isla wararka ku saabsan weerarada iyo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda aynu kusii soconnay. Waxaa degan xaaladda deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed, kadib markii ay dhowaan Al-Shabaab weerar ku qaadeen xero ciidan oo ku taala deegaankaasi, balse sida maamulka uu sheegay laga hor istaagay khasaare ay geystaan. Weerarkaasi waxa uu ku soo aadayaa xilli la filayo in dhowaan deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed laga bilaabo wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhowaan ayayd markii Al-Shabaab ay go'doomiyeen badeecadaha ganacsi ee gaari jiray Baydhabo. Haddaba arrimahaasi ayaynu ka waraysanay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, Xasan Cabdulqaadir Maxamed, oo u warramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Runtii Goofgaduud xaaladeeda waa degan tahay, guud ahaana deegaanada xaaladooda waa degan yihiin. Hade waa iska caadi qolooyinkan mar walba inay arbush sameeyaan oo ciidanka meelaha ay degan yihiin ay soo weeraraan, waana la iska caabiyaa inta badan. Dhacdadii ugu dambeysay hadda Goofgaduud ka dhacdayna runtii waxay isku dayeen in xaradii ciidanka ay yimaadaan, laakiin dee ciidanaa kasoo horeeyey oo meesha joogay, sidii ayaga ay rabeen ma noqon, jab weynaana ka gaaray marka oo dhimashadii dhaawac leh, marka waa iska caabiyey, alxamdulilah.
Laakiin wararku waxay sheegayaan markii hore inay Al-Shabaab ay xerada qabsatay. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallaahi arrinkaas wax la buunbuuniyey idaacadaha lagu sheegay waayo. Al-Shabaab hadday qabsan laheyd maba ka bixi laheen. Waa soo arbusheen oo waa soo weerareen, waa isku dayeen inay qabsadaan, laakiin waa loo diiday. Geesiyaasha ciidanka qaranka u diiday. Shabaabka hede waad og tahay oo dagaal culusa lagula jiraa oo dowladdii dhexe kula jirtaa iyo dowlad goboleedyada dhammaan, maadaama la rajaynayo waktiga waa isbuucyada soo socda in dagaalkii phase two-ga uu laga bilaabo deegaanadan Koonfur Galbeed. Yaa waxay isku dayayaan un inay nool yihiin inay sheegaan oo marba meel ay ku dhacaan, mar waddo isbaaro dhigtaan, mar xaro weeraraan, mar meel isku qarxiyaan.
Laakiin mudane wasiir, inay yimaadaan Inay yimaadaan Goofgaduud oo ay magaaladiina culays xagga isu socodka ay saaraan, sidii ay u saareen oo kale magaalada Xudur ay isku dayaan, iyadoo weliba la leeyahay waxaa loo diyaar garoobaya wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab.
Insha Allahu wax weyn maaha.
Arrintaasi maxay kaga dhigan tahay markaasi? Ma diyaar garowgiina ayaa hooseeya mise?
Waxaas waxay og yihiin un in loo soo socdo oo ciidankii qaranka ay u diyaar garoobeen, ciidamadii Koonfur Galbeed ay u diyaar garoobeen, marka inay nool yihiin oo Oo weli aynan cararin inay dad tusaan darteeda ay wadooyinkana u istaagayaan, xarooyinkana u arbushayaan, laakiin wax oo saas u weyn ma ah.
Bal Goofgaduud dagaalada ka dhacay ee ugu dambeeyey khasaaraha ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi innaga dhankeenii laba askariya nooga shahiiday, dhaawacna waa jiraa, laakiin ayaga xogahana soo gaarayo dad fara badan oo ajaanib ah uga dhintay, dad maaragtay ciidankoodii ahaa oo qoladii Soomaalida khawaarijta aheedna ayagana dad badanaa ka dhintay oo ilaa 26 meelahaasaana soo gaaraysay in ay ka dhinteen. Waa og tahay oo dad khibrad ciidanna aan lahayn oo ilmo lasoo aruuriyey ah, markii xare ciidan ku jiraan oo tababaran markay u yimaadaan dee khasaaradooda waa iska dareemi kartaa. Marka waa guud ahaan maaragtay waa loo diyaarsan yahay.
Waxaad iga warantaa bal dadka aan aqoonin Goofgaduud, sawir guud naga sii, imisay u jirtaa magaalada Baydhabo, waase sidee istaraatiiji ahaan marka la fiiriyo magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda?
Goofgaduud waxay ka mid tahay deegaanada magaalada Baydhabo hoos tago. Waa magaalo qadiimi ah oo runtii dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo ilaa 35 kilomitr meelaha u jirto taqriiban, beeraley ah dadkeedana oo maaragtay dad nabadeed ah. Runtii dadka shacabka Goofgaduud ku noolna waa u mahad celinaynaa dadka diidi waaya inay Shabaab cagtooda meeshaas soo dhigaan. Marka Goofgaduud waa magaalo noocaas ah.
Hadda marka culays intee la eg ayay idinku haysaa in mar labaad halkaasi weerar uu ka dhaco ama qalqal amni uu soo wajaho?
Wallaahi wax culeysa naguma hayso. Khawaarijiintan mar walba meelaha ay isku tuuraan oo intiiba dagaalkan socdan waa wax iska dhacayo in mar walba ay meelaha isku tuuraan, mar walba meel ay bam ku tuuraan, mar walba meel ciidan jooga ay arbushaan, waa wax iska dhacayo waaye, waana loo diyaarsan yahay. Waxa qalqal amni keenaya ma aha, wax cabsi keenaya ma aha, waa wax loo diyaarsan yahay. Laakiin Ilaahay ciidankiisa waxaan rajaynaynaa dhowaan in laga weyn doono deegaanadan Koonfur Galbeed, taasaan kalsooni ku qabnaa.
Dhinaca iyo Xudur ka waran culayskii isna iyo go'doomintii ka jirtay magaaladaas iyo guud ahaan deegaanadaasi, xaaladooda waa sidee?
Deegaanadaas xaaladoodii waa sidii hore, wax isbeddel ah ma jiro. Go'doonkoodii waa sidoodii, waxaana la rajaynaya uun meelaha dagaalada laga bilaabi doono waaye dhowaan inay xur noqdaana la rajaynayaa. Waad og tahay Shabaabka deegaanadan joogo dadka deegaanadan u dhashay ma aha oo madaxda ah, waa dad deegaanada kale ka yimid iyo dad ajaanib ahay u badan yihiin. Marka waxay aad isugu dayayaan un deegaanadan maadaama meel lagu dhuumaalaysan karo uu jiro inay cadaadiyaan dadka deegaanada wadooyinka u istaagaan ay aad isugu dayayaan 10kii sanoo lasoo dhaafay, 5tii sanoo lasoo dhaafay. Marka waa rajaynaynaa un wixii hadda ka dambeeyo in laga nasan doono deegaanadan ay isku furmi doonaan Ilaahay idinkiis.
Diyaargarowgiina markaa wejiga labaad ee dowladdu ay in muddaaba ay ku celcelinaysay ka Koonfur Galbeed ahaan, adinku sideed u diyaar garowdeen? Goormaasa laga yaabaa in dagaalkaasi uu ka bilowdo ee dhinaciina?
Wallahi innaga waa diyaarsannahay. Waktigii la dhaqaaqi lahaa de waa wax arrimo ciidan ku saabsan, waqti hebel waaye lama dhihi karo, laakiin diyaargarowgeedana waa sareeyaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir Maxamed oo uu warramayay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Weli halkaaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Guddoomiyaha bangiga dhexe ee Lubnaan Riyaad Salmay ayaa lagu wadaa in uu xilka ka dego bishan kadib 30 sano oo uu xilkaasi hayay. Dalkaasi ayaa wajahaya dhibaato dhaqaale oo baahsan. In ka badan afar meelood saddex meel oo tirada guud ee dadweynaha Lubnaanna Waxaa markaasi ay ku nool yihiin xaalad aad u liidata oo dhanka nolosha ah. Shacabka ayaa musuq maasuq ku eedeeyey madaxda sarsare ee dalkaas, waxaana guddoomiyaha baanka dhexe ee xilka kasii degaya oo wajahaya baaritaano ay markaasi ku wadaan wadamo shisheeye sida Faransiiska iyo Jarmalka. Wariyaha BBC da ee Bariga Dhexe Anna Foster ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Bayruut. Waa kan Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo soo jeedinaya.
Isaga oo sita dhalo aashita ah, Cumar waxa uu kor u taagayaa kaarka bangigiisa si uu lacagtiisa dib ugu soo ceshado. Tan iyo markii dhibaatada maaliyadeed ay halkan ka bilaabatay, lacagta dadku aad ayay hoos ugu dhacday, wayna adag tahay in la helo. Waxa uu la baxayaa lacag caddaan ah si uu u bixiyo qarashka qalliinka ee qoortiisa oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in uu si deg deg ah ugu baahan yahay, la'aanteedna waxaa laga yaabaa inuu noqdo curyaan. Ka waran dadka ka shaqeeya bangiga? Miyaadan ka fikiraynin iyaga, sababtoo ah tani ma aha qaladkooda? Ayaanu weydiinay Cumar Aawah.
Waxay la mid yihiin walaalihii oo kale. Hadda waan raaligelinayaa. Weligay kuma talagelin inaan qof iyaga ka mid ah waxyeeleeyo, laakiin waxa aan sidoo kale u rajaynayaa inay fahmaan xaaladdayda iyo halka aan ka hadlayo.
UNICEF ayaa sheegtay in ku dhowaad 9 ka mid ah qoyskiiba aanay awoodin haatan waxyaabaha asaasiga ah. Dhaqaalaha Lubnaan waxa uu ku jiraa xaalad aad u liidata, lacagteeduna waxay lumisay 98% qiimaheeda. Eedeymahaasi qaar ka mida waxaa lagu soo oogay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, Riyaad Salamay. Isagoo isku diyaarinaya inuu xilka ka dego 30 sano kadib, ayaa ugu yaraan 7 waddan waxa ay baarayaan lunsi hantiyadeed iyo hodmid sharci darro ah, waxaana la sheegay in uu lunsaday lacag ka badan 300 oo milyan oo dollar. Waatan Zina Wakiim, guddoomiyaha isla xisaabtanka, oo arrintaasi ka hadlaysa.
In la helo guddoomiyaha bangiga dhexe oo ay dacwad oogayaasha Yurub ku tuhmayaan inuu ka tirsan yahay urur dembiilayaal, taasi waa waxa ugu horeysa.
Markii aanu u fadhiisanay waraysi dhif ah oo aanu ku yeelanay bangiga, ayaa waxaanu weydiinay Mister Salamay eedeymahan.
Waan diiday dhammaan eedeymahaas.
Maxaad u tegi weysay si su'aala lagu weydiiyo markii lagu soo wacay? Sababtoo ah haddii aad tahay qof hufan iyo haddii aanay jirinba miisaan ku saabsan eedeymahan, maxaad si buuxda ula shaqayn weysay baaritaanka?
Waan ka qaybgalayaa dhammaan su'aalaha la igu weydiinayo Lubnaan. Sidaas daraaddeed, marka hore aan go'aan ka gaarna haddii dembi uu ka jiro Lubnaan, kadibna dembigani wuxuu saamayn ku yeelan doonaa waddankii aan lacagta ku maalgeliyey.
Ma tegaysaa Faransiiska si su'aala lagu weydiiyo?
Marka si saxa la iigu sheego, waxaan aadi doonaa Faransiiska. Fadlan na siiya taariikh aan ku imaanno.
Haddii Mister Salamay uu ka soo muuqan doono su'aalo lagu weydiinayo gudaha dalka Faransiiska, waa la arki doonaa, laakiin ka tegistiisa shaqada ugu sarraysa ma soo gebagabayn doonto soo afjaridda dhibaatada dhaqaale ee Lubnaan, iyadoo aan la aqoon cid si cad u beddeli doonta iyo iyadoo aan xal loo haynin. Carada dadweynaha ee bangiyaduna waxay noqon doontaa mid sii kororta.
Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin waa uu mahadsan yahay. Wuxuu soo jeedinayay warbixintaasi ku saabsan dalka Lubnaan oo markaasi wajahaya dhaqaale darro baahsan. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana wararka aynu ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in la shaaciyey natiijada baaritaankii meydka Allah u naxariistee Khaalid Xuseen Maxamed oo loo yaqaanay Beegsi, kaasi oo geeriyooday Axaddii lasoo dhaafay kadib markii uu dhacay xilli uu ciyaarayay kubad. Natiijada baaritaanka ayaa lagu ogaaday in Khaalid u geeriyooday wadna xanuun la sheegay in markii horeba uu qabay. Qoyskiisa ayaa shaki ka qabay, waxaana ay dalbadeen in markaasi meydka baaritaan lagu sameeyo. Haddaba si aynu u helno bal faahfaahin la xiriirta baaritaankaasi iyo sida uu dhacay iyo qaabka loo ogaaday, waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan oo ah agaasimaha guud ee xiriirka kubadda ee cagta Somaliland. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayuuna qadka telefoonka ugu warramay.
Marka hore, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khaalid Xuseen Maxamed waxa uu daraad ku ciyaarayay garoon Caligadha laydhaah oo Hargeysa ku yaala, tartankii jaamacadaha, isagoo u ciyaarayay jaamacadda New Generation. Way wada ciyaarayeen jaamacadda Hargeysa.
Markii wadnaha xanuunkiisu uu dhacay garoonka markii ciyaartii dabadeed, waxaa loola cararay dhakhtar Gargaar la idhaayo waxaan fogeyn u jira garoonka ay ku ciyaarayeen. Daqiiqadihii la sii waday markii saa sariirtii loo dhigay ayay naftu ka baxday. Markiiba waxa lasoo dhigay qolka meydka ee cisbitaalka Hargeysa, tallaagada lagu riday. Maadaama shaki jiray, qoyskiisibaa dalbaday inuu baadhitaan loogu sameeyo. Baadhitaankii saaka iyo shalayba waa la galo, waa qalitaan baa lagu sameeyey. Baadhitaankii saaka waxay warbixintii lasoo gudbiyey cisbitaalka, agaasimaha guud cisbitaalka ku saxeexnaa, la sheegay in wiilkaasi u dhintay wadna xanuunu lahaa iyo beerka oo ballaadhay oo isna biyo ay kaga jireen. Markaa sidaasa wala xaaladiisu u dhacday Khaalid.
Shakiga aad sheegtay inay qoysku qabeen muxuu ahaa?
Shakigu markii ciyaartii socotay ayaa la yidhi waa xabaa lagu dhuftay. Dabadeeta dad meesha joogay oon wararkooda lagu kalsoonayn, wararkaasoo ilaa habeen hore qoyska aad ugu badnaa, dabadeeta way dalbadeen in baadhitaan loo sameeyo. Intaa doobta ayaa la yidhi waa lagu celiyey iyo intaa cunaha. Markaa baadhitaankii la sameeyey waxba waa laga waayey, xanuunkiisina wadnahaasuu noqday.
Marka baaritaankaas qaabkuu u dhacay?
Baadhitaanku walaal wuxuu u dhacay doobtaa laga shakisanaa, waxaa kaloo laga shakisanaa xaggaa dhabarka, waxaa laga shakisanaa in wadnaha lagu dhufto jug. Intii oo dhanba waa la baadho, dhakhtaraa baadho, agaasimaha guud ee cisbitaalka oo Doctoora Mukhtaar Xaaji Askar uu horkacayo. Markaa waa lagu laabqabowsaday.
Qoyska ma qanceen hadda markii la sheegay in wiilka uu wadna xanuun u dhintay?
Qoysku way ku qanceen oo labadiisa waalidoo dad iibaan qaba ahaa milowgiiba way ku qanacsaneen, laakiin waxaa dhallinyaradu sheegaysiiyo waxaa soo baxay markii dambe codsadeen baadhitaan. Markii saaka hoggaanka nabadgelyada ama hoggaanka CID du labadii dhinacba inankii la tuhunsanaa ee loo akhriyey warbixintii wuu ku qancay, inankiina waa la sii daayey, xabsigii waa laga sii daayey. Sidaana imika waxaanu u joognaa dhakhtarkii, waxaanu qabanqaabinanaa sidii loo aasi lahaa ee meydka loo qaadi lahaa.
Ciyaartooyda caafimaadkooda miyaanan la baarin ka hor intaysan garoonka soo gelin oo ay cayaarin?
Ciyaartoyga walaal wax caafimaadkooda horta dee lama soo baadho, laakiin ciyaaryahanku isagaa samaysta baadhitaan dhakhtarrada uu ku kalsoon yahay ama bareefad ama dowlad, laakiin ciyaaryahanadu wax meeshaa joogo dee baadhitaan oo markaa lagu sameeyaa ma jirto.
Waxaan ugu maqaalo ah in dad loo xirxiray ee geeridiisa, dadkaas maxay yihiin?
Waxa loo xidhxidho keliya inankii garsooraha oo yidhi markuu dhacay ayuu inan calanka hayaa yidhi inankaa waxbaa lagu dhuftay. Wax la xidhay ma jirto, laakiin waraysi baa la qaado, waa la hubsanayey. Inankii lagu yidhi waa lagu tuhunsanaaye waxbuu ku dhufto oo ahaa kooxda kale, kaasaa shalay abaar 2dii duhurnimo lasoo xidhay. Saakana markii lagu qancay baadhitaankii ee labadii reerood bay sor fadhiisteen, waa la sii daayey. Inankiina iminka xabsigii waa laga sii daayey, waana lagu qancay in inankaasi wadna xanuun u dhintay, qoyskiisi way ku qanceen.
Waxyar waxaad bal nooga warantaa taariikhda kooban ee Allah u naxariistee Khaalid.
Walaal Khaalid Allah u naxariista wuxuu dhashay 1998-kii, wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigiisii hoose wuxuu galay dugsigii Irshaad, dugsigiisii sare Nuuraddiin Boys buu ka baxay. Jaamacaddii Hargeysa iyo jaamacaddii iminka uu ku jiray oo New Generation uu ciyaarayey. Noloshiisa iyo taariikhdiisu Khaalid saasay usoo bilaabantay.
Hore ma u dhacday in ciyaartooy isagoo garoonka ku jira xanuunsado ama halkaa ku geeriyoodo, mise waa dhacdadii ugu horreysay?
Dhacdadii ugu horreysay weeyaane garoon ka dhacday isagoo kubad ciyaaraya oo ku dhex dhinta garoon. Inta badan waxaa dhacday inay ciyaartooyda doobta ku noqoto, markaa dhakhaatiir joogo dee dhakhaatiirtii garoonka ku sugnaataa inta badan badbaadisa intaan la gaadhin dhakhtarka ma la geyn, laakiin badbaado hordhaca sii seesa.
Marka laga yaabo inay jiraan ciyaartooy kale oo xanuuno la mid ah qaba, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa inay isbaadhaan oo check up sameeyaan oy bil isbaadhaan oy wiigla isbaadhaan. Way jiraan ciyaartooyo wadna xanuun qaba oo ciyaara sida Khaalid oo kale oo Adiis baabu ka yimid dee 2 bilood ka hor oo lagu yidhi wadnahaagu waa iyo xanuun gaastiri lagu sheegay, kubadna ka nasaa lagu yidhi. Marka ciyaartooyda waxaan uga faa'iidaysanaya inay soo baadhaan oy isla socdaan xaaladooda intaanay imaan garoonnada kubadda lagu ciyaarayo.
Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan, agaasimaha guud ee xiriirka kubadda cagta Somaliland, oo Kowsar Maxamed Cabdulaahi uga waramayey baaritaanka ninkaasi dhallinyarada ee geeriyooday ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, wararka kale ee ciyaaraha haddii aynu eegno markan, kooxda ee dalka Sacuudiga ee lagu magacaabo Al Hilaal ayaa waxaa la sheegayaa in ogolaanshiyo ay u heshay markaasi in ay la hadasho ciyaaryahanka Kylian, waa Kylian Mbappe, oo markaasi ay u gudbisay dalab gaaraya 259 gini oo ay ka gudbisay weeraryahanka.